Kadib markii maalmihii lasoo dhaafay uu socdaal ugu kicitimay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo horkacaya wafdi ballaadhan oo ay ka mid ahaayeen wasiirada wasaaradaha arrimaha dibadda iyo caafimaadka iyo maaliyadda iyo Dhaktaris Adna Aadan, isagoo casuumad rasmiya ka helay madaxweynaha dalka Guinea iyo mas-uuliyiinta dalkaasi. Haddaba wuxuu wax ka weydiiyey sida ay u arkaan TV-ga Shabeelle TV qaar ka mid a dhallinyarada ku dhaqan magaaladani Boorama ee xarunta gobolka Awdal socdaalka madaxweynaha dalka Somaliland Muuse Biixi Cabdi iyo sidoo kale dowladda federaalka Soomaaliya oo maalintii shalay xidhiirka u jartay dalkaasi Guinea. Haddaba waxay ka dhiibteen aragtiyo kala duwan, kuwaasi oo ku aadan fikirka ay qabaan, waxayna hadaladoodu u dhignaayeen sidan.
Marka hore waan salaamaya dhammaan saxaafadda, gaar ahaan Suxufi Cishqi oo halkan waqtigiisa qaaligaa noogu soo huray. Suxufi Cishqi, haddaan su-aashaas ku dayo ama fikirkan ka qabo su-aasha ahdi weydiisay ee ah sideed u aragtaa madaxweynaha uga baxay waddanka Guinea, Jamhuuriyadda Somaliland, safarka dibadda, waxaan aad iyo aad u rumaysanahay in marka horeba siyaasadda ay arrimaha dibaddu inaga qasnayd intii wasaaradii hore ama maamuladii hore ay jireen, laakiin hadda maamulkan Muuse Biixi waxaad moodaa inuu ku tallaabsaday tubtii fiicnayd ee ugu dhoweyd ee lagu qaadi karaya arrimaha dibadda si loogula xaajoodo ama wadamada dibadda. Marka waxaan leenahay siyaasadda dibadda waxay ka bilaabaysaa wadamada jaarka ina leh basic-ga ah, sida imika waddanka Guinea laga bilaabay Afrikada Galbeed in laga bilaabo marka hore ahayd. Marka waxaan leenahay waa tallaabo aad iyo aad u fiican, aad iyo aad baan ugu hambalyayna madaxweynaha.
Sidoo kale maalintii shalay ahayd waxaa xidhiirka dalkaasi Guinea u jartay dowladda federaalka Soomaaliya. Bal iyadna aragtida maxay aragti ahaan soo kordhin kartaa baad is leedahay si, laakiin maxay saameyn ku yeelan kartaa Somaliland dalkaasi Guinea xidhiirka iyadna ay u jartay Soomaaliya?
Su-aasha labaad ee ah sideed u aragtay Soomaaliya oo u jartay xidhiirka, wax saameyn oo ama effect kuma keenayso haddaan su-aasha raaco ama saad u dhigtayba, waayo waddanka Soomaaliya oo waddan aynu jaarnahay oo ka mid ah Africa, waddanka Guinea oo waddan ka mid ah Africa, Somaliland oo waddan la jaar ah oo ka mid ah wadamada Africa. Markaa saddex dal oo labana ay xidhiir dhow imika yeelanayaan, midna ay xidhiirka hore lahaayeen oo xaasxaasiya ama wax saameyna keenayo oo badama keenayo, waayo Guinea marka hore waxay ku xidhnayd wadamada Africa, hadday noqoto ganacsiga, hadday noqoto arrimaha dhaqaalaha iyo hadday arrimo kale noqotoba, wadamada kale jaarka le ee Afrikada kale ayay ku xidhnayd. Marka Soomaaliya waxay uga baahataaba iska yar. Marka waxaan leenahay wax saameyna kuma keenayso.
Bismillahi raxmaan raxiim. Horta marka hore Ilahay baa mahad leh. Haddii aan fikirkayga ka hadlo socdaalkaa uu maxay ahayd aanay madaxweynuhu ku tegey dalka Guinea, horta runtii aniga ahaan fikirkayga wuxuu ila mid yahay uun socdaaladii hore uu ku tegi jiray wadannada sida Imaaraadka oo kale, Etoobiya, meelahaas. Socdaalkaasina dee socdaal maxay ahayd aanay runtii anigu uma arko fikir ahaan markaan fikirkayga ka hadlo wax soo kordhinaya, waayo dalka Guinea ee uu madaxweynuhu tegey dee waa la yaqaanaa taariikhaan waxa uu yahay. Ma aha dal Afrika waxaynu raadinaynaa waa ixtiraafe, ma aha dal Afrika saamayn weyn ku leh xagga dhaqaalaha, saamayn political ama political affairs ama saamayn xagga siyaasadda ama military ba mid kule maaha, oo waddan Afrikada markay noqoto xagga dambe kaga jira oo markaa saamayntiisu ay yar tahay. Socdaalkuna markaa waxba ma soo kordhinayso, ixtiraafkuna dal baa la tegey ma kuma yimaado ama tegidda waddan ixtiraaf ma keeno. Madaxweyne waxay ahayd inuu ka bilaabo waddannadan jaarkeenna, waa inuu Jabuuti oo Soomaaliya oo aynu isnaqaano ka bilaabo oo uu is-afgarad ka keeno. Etoobiya waa inuu ka bilaabo. Anigu markaa waxay ila tahay safarkaa uu madaxweynuhu ku tegay Guinea waxa uu la micdi yahay uun safaradii hore ee waddannadan uu ku marayey ee markaa aynan wax miro dhala aanay noo soo kohinayn. Waddanka Soomaaliya oo markaa ah waddan maxay ahayd aanay taariikh ahaan waddankan taariikh ahaan geeskan Afrika saamayn weyn ku leh, runtii aynanu ka nahay North Somalia and South Somalia aan kula nahay. Runtii xidhiidhkaa uu gooyey Guinea aniga waxay ila tahay horta wax saamaynoo weyn kuma keenayo, waayo Somaliland hawlaheega iska wadatay, hadday noqoto dhaqaalo, hadday noqoto nabadgelyo, saamayn way iska wadatay hawlaheeda. Laakiin innaga waxaa lainooga baahan yahay, Somaliland ahaan innaga waxa lainooga baahan yahay inaynu horta Soomaaliya, maadaama ay had iyo jeer meeshii aynu tallaabo u qaadnaba ayna hor joogto, inaynu horta Soomaaliya la hadalno, aynu Soomaaliya la fadhiisanno, waayo Somaliland waa sida gabadh ka soo maqan maxay ahayd aanay xaafaddeedii muddo badan, muddadaa badanna la sugaayey oo fiicnayd markeygii hore, intaa badanay soo maqnaydna la rajaynaya inay ku soo noqoto gurigeygii, walaalkeedna wuu celin kari laayahay oo markaa iyadiina ay noqon garan laadahay meel kaloo ay martana oo aynan u furnana aysan jirin. Marka waxaan leenahay horta aanu ka bilowno Soomaaliya, aanu la fadhiisanno. Mudane madaxweyne, ka bilow Soomaaliyadan jaarkeenna.
Oo maad aragtay dee dad Soomaaliyeenu wada nahay, wadahadal dhow baad ka keeni kartaa, ictiraafka halkaasuu ka soo dhowaan karaaye. Intaynu Gini oo maad aragtay taariikhaan waxay tahay aananu garanaynba, Gini maalintaa dhoweyd unbaa shaashada ay ku jirtaa, shaashadahan Geeska Afrika amaba galbeedkanba kumaba jirto. Marka ictiraaf meel loo raadiyana maaha. Marka waxaan leeyahay taasi dee maxay ahaanay wax saamayna oo maad aragtay ay keenaysaa ma jirte, laakiin inaynu Soomaaliya ka bilowno ayaa ina ron.
Inay tahay fikradeyda waxaan u arkaa inay tahay markaasi guul u soo hoyatay Jamhuuriyadda Somaliland, sababtoo ah waxaan sidaan ku hayno saxaafadda ama maqaal waxaa jira in waddanka aqoonsaday Somaliland. Marka waa guul runtii usoo hoyatay dhammaan Somaliland oo dhan. Gaar ahaana waxaan si gaar u hambalyanayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudan Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay waa guul u gaadhay, waa first step, maadaamaanu raadinayno ictiraaf muddo badan oo ilaa ku dhow imika 30 sano aanu already ka go'sannahay inay waddanka Soomaaliya. Horena aanu uga go'nayn, laakiin marka horena aanu ahayn laba dal oo Midoobay oo laba kala ahaa direction, midna south midna inay ahayd north. Marka waxaan u qabaa fikir ah waa guul u soo hoytay Jamhuuriyadda Somaliland, maadaama ay waddan ka mida caalamka, gaar ahaan qaaradda Africa, uu aqoonsaday Somaliland. Waxaan qabaa inay waddamo kalena ay ku daya doonaan, ay aqoonsan doonaan Somaliland, gaar ahaana qaaradda Africa, dabeetana ay u gudbi doonto markaasi ilaa caalamka kale, markaasi inay indhaha caalamka inay soo jiitaan, ay yidhahdaan, ay si gaara markaasi ay u analyse gareeyaan qadiyadda dhex taala Soomaaliya iyo Somaliland. Marka waxaan qabaa waa step amba waa tallaabo weyn oo uu qaaday madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi. Qabaa fikir ah wax allaali wax Soomaaliya maanta naga xidhani ma jirto, wax allaali waxay saameyn ay nagu yeelan kartaana ma jirto, laakiin waxay caddaynaysaa ku xumeyn inay Somaliland ay ku xumeynayso, ay leedahay maadaama waddanka Jiliini aqoonsaday, anna waxaan u jarayaa xidhiirka waddanka Jili. Taasi waxay tahay waa kasii fogeyn ay Somaliland iska sii fogeynayso.
Wadaduuba aragtiyo kala duwan ayaa ay ka dhiibanayaan socdaalkani ugu anbabaxay madaxweynaha dalka Jamhuuriyaddani Somaliland dalka Gini ee Koonfurta Afrika. Waa Suxufi Cishqi, telefishanka caalamiga ee Shabeelle TV, magaaladani Boorame ee xarunta gobolka Awdal.